Reer Burco, aan isbedelno, qofka aan ku dooranno waxa iyo waxaas igula xisaabtama qof.
Waa shakhsi firfircoon, dhanka kalena waa haldoor bulsho. Muddo dheer ayuu ka soo shaqeeyey horumarinta bulshada, isagoo noqday macallin, maamule iyo bare jaamacadeed oo door muhiim ah ka soo qaatay kobcinta aqoonta iyo jiilalka magaalada Burco.
Reer Burco baan ahay, meel kasta adduunka aan maro, dib u dhaca magaalada iyo horumarkeeduba wax iga hadhaya maaha meel kastan caalamka ka tago. Soomaaliduna waxay tidhahdaa
Cabdicasiis Cawil Adar waa shakhsi firfircoon, haldoor bulsho, kana soo jeeda miyiga gobolka Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Faca Weyn Xaaji Saalaxa. Wuxuu ku barbaaray gudaha magaalada Burco oo uu ku qaatay dhammaan waxbarashadiisii heerka hoose ilaa heer jaamacadeed. Muddo dheer ayuu ka soo shaqeeyey horumarinta bulshada, isagoo noqday macallin, maamule iyo sidoo kale bare jaamacadeed oo door muuqda ka qaatay kobcinta aqoonta iyo jiilka cusub ee magaalada Burco. Laga soo bilaabo tan iyo sannadii 2004-tii wuxuu hogaaminayay ururo kala duwan oo ka soo shaqeeya arrimaha bulshada, taasoo ka dhigtay Cabdicasiis inuu noqdo hogaamiye leh khibrad iyo sidoo kale aragti fog. Haatan Cabdicasiis waxa uu sii wadaa horumarinta aqooneed, isagoo dalka Turkiga ka diyaarinaya heerka shahaadada PhD-da ee culumta maamulka, maaraynta iyo dhaqaalaha. Isagoo ah muwaadin ka soo jeeda Somaliland, waxa uu si qoto dheer ugu xidhan yahay magaaladiisa Burco. Waxa uu si dhab ah uga damqaday dibudhaca soo wajahay magaaladiisii sumcadda weyneed ee Burco. Taasi waxa ay ku dhalisay inuu isu soo taago xilka duqa magaalada Burco ee mustaqbalka dhow, isagoo la yimid aragti cusub iyo himilo cada.
Midaynu u baahanahay inaynu bedelno waa taas. Xaafad kastaaba ay ogaato dadka danyarta ee ku dhex nool. Waxaaba laga yaabaa 100kii xaafadood ee isku wareegsanba afar ama saddex xaafadood keliyaati inay danyar ku yihiin ugu talagalay.
Waxa uu bulshada u diray fariin dhiirigelin ah oo odhanaysa: "Burcooy, haddii aad maanta i hiilisaan adinkoo qabyaalad igu dooranayn, hal sano ayaan haybaddii Burco ku soo celinayaa." Barnaamijka siyaasadeed ee Cabdicasiis waxa uu ku wajahan yahay waxbarasho bilaash ah, tababaro xirfadeed oo dhallinyarada lagu horumarinayo, horumarinta dhaqaalaha iyo bulshada. Dhanka kale, suuqyo jaban loo samaynayo danyarta. Cabdicasiis Cawil Adar wuxuu noqday musharaxa ugu hadalhaynta badan magaalada Burco xilligan, gaar ahaan dhallinyarada iyo danyarta oo rajo weyn ka qaba isbeddelka uu u horseedi doono degmada Burco. Su-aasha hamaanta taagani waxay tahay: reer Burco ma sii wadi doonaan jidkii hore ee lagu khasaaray, mise waxay doonayaan hogaamiye cusub oo leh qorshe cad iyo himilo horumarineed oo markaasi taabagala? Mahdi Seteye, magaalada Burco.
Albaabadii baa lagala baxayaa guryihii, gurigii reerka albaabka lagala baxayaa si dhaqan ku jiro, dhaqankii ka baxsan, dhaqankii waxa weeyaan dee dowladnimadu sheegan inoo sheegayay, xeerarku inoo sheegayeen ka baxsan baa loola dhaqmayaa reerkii, xoog baa lagu boqoojinayaa.
Gaajoonin waana ceeb bay nagu tahay. Waxaa laga yaabaa labada guryo isku xiga gurina inuu qadadii iyo quraacdii iyo cashadiiba la saydhinayo, riyaa loo dhigayo, midna lagu gaajoonayo. Waxaasina waxay noqonaysaa waa isku tiirsanaan la'aan. Ilaahay baana inagu cadhonaya. Waxaa laga yaabaa idinka waxaan ka hadlayaa inay iska riwaayad idin tahay, laakiin anagu waxaan qirsanahay oo aan aaminsanahay, Ilaahayna ila qabanaya, haddii aan ku guulaysto magaalada xildhibaannimadeeda iyo maayarnimadeeda inaan intaa iyo in ka badanba qaban karo.